Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo joojiyey shirkii Heritage ee magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waa maxay sababta uu u joojiyey? Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta birita hortegaya baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu baarlamaanka u hortegi doono? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joojiyey shirkii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray amar lagu joojinayey shirkii madasha aragti wadaagga Heritage oo la filayey in maalinta birita ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo ay mas-uuliyiin badan tageen. Xasan Sheekh ayaa dalbaday in dib loo dhigo shirkaas sababo la xiriira xaaladda soo korortay ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan deg deg ah waxa uu isugu yeedhay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore si looga tashado arrinta midnimada dalka, islamarkaana jawaab midaysan looga bixiyo go-aanka Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shir gaar ah waxa uu isugu yeeray xildhibaanada labada gole, isaga oo kala arrinsanaya aqoonsiga Somaliland oo noqday halis soo korortay. Dhaqdhaqaaqa gudaha waxaa sii dheer dadaalo diblomaasiyadeed oo uu madaxweynuhu galay, wuxuuna toos ula xiriiray madaxda gobolka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Africa William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwo Saamiya Suluuxu Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni ayuu sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu la hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad, isaga oo la wadaagay mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaran ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeennu, kaas oo muhiim u ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Si kastaba haatee, falcelin xoogan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go-aanka ay Israa'il ku aqoonsatay maamulka Somaliland, kaas oo shalay ay ku dhawaaqeen labada dhinac oo saxiixay heshiis muddo dheer usoo socday. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta birita ah waxa uu si toos ah u hortegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta birita oo Axad ah uu hortago baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo u jeedin doona khudbad xasaasi ah. Fariin guud oo loo diray dhammaan xildhibaanada ayaa waxaa lagu wargeliyey in maalinta birita ah uu jiro kulan aan caadi ahayn oo uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha, kaas oo looga hadli doono xaaladda soo korortay ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah khudbadiisa uga hadli doona aqoonsiga Israa'il ee Somaliland si midnimo iyo wadajir loogu wajaho tallaabada Israa'iil. Xildhibaanada sharafta leh, beri oo Axad ah, taariikhduna tahay 28-ka bisha 12aad 2025, waxaa jira kulan wadajir ah labada aqal oo aan caadi ahayn, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey ajandaha warbixinta madaxweynaha ee ku aadan xaaladda dalka. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in ay wakhtiga ilaaliyaan, ayaa loo raaciyey fariintaasi. Kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa loo baajiyey aqoonsiga Somaliland, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya. Guddoomiye ayaa xusay in baarlamaanka labadiisa gole uu mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaana uu la tashiyo soo sameyn doono si uu shacabka Soomaaliyeed ula yimaado wax ay ku qancaan.
Maanta arrinta dib ayaan u dhiganaynaa, kooramkana waa soo buuxsanaynaa, labada aqalna isku mowqif ayay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama inay noo soo baxaan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Caashe Koos oo iyana si adag uga hadashay arrinta aqoonsiga ayaa fariin culus u dirtay maamulka Somaliland. Nin taleefan ku hadlay wax ma bixin karo, hal gantaal oo Yemen laga soo tuuro ayaa ku filan Somaliland, ayay tiri Xildhibaan Caashe Koos oo kasoo jeeda gobolka Awdal.
Ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahayni abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casawajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiinna dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray.
Xukuumadda Soomaaliya oo xalay jawaab rasmi ah soo saartay ayaa caddaysay mowqifkeeda, waxaana go'aanka ay Israa'il ku aqoonsatay Somaliland ku tilmaamtay in uu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku taariikheysnaa 26-kii Disembar 2025 ayaa lagu caddeeyey in tallaabada Israa'il ay si toos ah ugu xadgudubtay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale heshiisyada aas-aaska u ah Midowda Afrika, gaar ahaan mabda'a ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xurnimada. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kale aragtidaadana aada inoogu reebto qeybta faallada. Mahadsanidin.